Baashe, kusoo dhawow horta warbaahinta Toga Herar.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdiwahaab.
Baashe, maanta waxa maxay waalid ansixiyey?
Maanta waxa weeye waxaa la ansixiyey 65-kii xildhibaan ama musharaxiintii golaha deegaanka ee magaalada Masne xisbiga Shaqaalaha. Iminka ayaa lasoo ansixiyey. Haddaba aan soconayaan ka imi. Si farxad iyo jaw wanaagsanna way ku dhammaatay. 2 maalmoodna way soconaysay, taasoo micnaheedu yahay in programkii xisbiga ku shaqayn lahaa sanadkan inagu soo socda 2015-kana la ansixiyey, musharaxiintii xisbiga oo 65-na la ansixiyey.
Adigu kaliteed kaga jirtaa?
Anigu waxaan kaga jiraa 10-ka ugu horeeya. Waxa weeye waa 10-ka musharax ee safe seat haysta ama iyagu si toosa usoo gelaya. Anigu markaa 11 ilaa 65 waa isku mid oo waxay u tartamayaan jagooyinka. Marka anigu lambarka 61 baan ku jira.
Marka maadunbaa soo galay intan isa sharax, maxaday la ogolaaday inay sharaxaan, mise cid kale kugula jirta?
Way igula jirta. Waxaa igula jirta Faadumo Cali Madar oo iyaduna ah xildhibaanad hore oo golaha deegaanka hore uga tirsanaan jirtay. Markaa labadayadaas ayaa imika dib markii doorkii labaad mar labaad dib noola soo sharxay.
Maadaama oo aad ku jirto numberka 65aad, qaabkee dadka loo dooranaya? 65 ma iman karaa? 61 ma iman karaa? 12 oo kale ama 10?
Ha.
Siduu iman karaa?
Wuxuu iman karaa waxa weeye, horta xisbigaygu maanta wuxuu leeyahay 20 xildhibaan ayaa u fadhiya golaha deegaanka. 20-ka xildhibaan ee golaha deegaanka u fadhiya, 10-ka hore waxa weeye waxaa la siinayaa jagadooda waa safe, oo waxa weeye waa mid lama taabtaan oo si toos ay usoo gelayaan. 10-ka kalena waa inay tartamaan. Sanadkii hore waxaan ku jiray 58 ama 58, lambarka 58aad. Waxaan noqday Afrikaanka, qofka Afrikaanka ee ugu codka badan, ilaa 3000 cod ku dhow baan helay. Marka saasaad kusoo baxaysaa, inta cod ee aad hesho ayay ku xidhan tahay. Waxaana wey sidii kubadda marka la cayaaraya, hadday tahay lambarka shanaad ama lixaad ama 10aad ama 35aad haddaad ku jirto, qiimo male, inta codaad hesho ayay ku xidhan tahay. Sanadkana runtii waxay u badan tahay inaanu ku guulaysano jagadan maaragtay magaalada, oon awoodda magaalada la wareegno, taasoo micnaheedu yahay inaanu heli doono ilaa 22 xildhibaan.
Waan gartay. Xubintii intee lagu wadaa inay kusoo baxayso?
Runtii sanadkan aad iyo aad bay u adag tahay, oo waxaa dad badan oo caan ah oo magac ku leh ayaa ku jira xisbiga, sida matalan ra'iisul wasaaraheenii hore, ra'iisul wasaarahayga hore aabihii oo isaga ku jira lamber 65. Haddaan dadweynaha shacabka u yara sharaxo in yar, had iyo jeer waxaa qiimo samaysa annagu marka la sharaxayo dadka, lambarka koowaad oo ah qofka maayarka noqonaya ama qofka ugu muhiimsan xisbiga ah, qofka labaad ee ku xiga oo xubin sharafeedii waxa weeye lambarka 65 ama lambarka ugu dambeeya, taas oo qiimaheedu yahay, haddaan af Soomaaliya kusoo yara dhawaado, mala waxa la yidhaha waa boqorka shinnida, oo had iyo jeer boqorada shinnidu had iyo jeer meeshay tagtoon bay dee shinniduna ku ururtaa. Marka qof muhiima oo xubin sharafeeda laga dhiga lambarka ugu dambeeya.
Siduu dadka usoo jiito.
Siduu dadka markaa usoo jiito, oo markaa waa qof magac iyo maamuus kule xisbiga.
Waan gartay. Markaa Baashe, sanadkan waxaad leedahay codkii kor buu kacay, laba ruuxna waa maxaa waa ka sharaxantiin ka Soomaali ahaan. Rajadaadu sidee tahay?
Walaahi rajadaydu ma xuma, maasha Allah. Waxaan rajaynaya insha Allah inaanu soo baxno, laakiin codku aad iyo aad buu runtii ay maaragtay shuruuduhu way ka adag yihiin. Waxaa loo baahan yahay cod aad iyo aad u badan. Waxaa laga yaabaa in ilaa 7000 ama 8000 qofku kusoo baxo, ma garan karo. Marka way adag tahay, lakin de Ilahay bay ku xidhan tahay iyo codka inta code lagu siiyo ayay ku xidhan tahay. Marka haddaan matalan 7000 ama 5000 ama lix ilaa 7000 oo cod qofku hadduu helo inay soo baxayaan ayaan anigu rumaysnay.
Waan gartay Baashe. Waxaa jira, waxaad ahayd golihii deegaankii hore ayaad xubin ka ahayd. Laba, saddex, afar, wixii waxqabadkaaga intii ugu muhiimsanayd intii aad xilka haysay, halkan bal fariin ahaan uga dir dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan ee aan maanta qabtay ee runtii aan ku faani karo waxaa ka mid a arrin aad iyo aad horta murugo ugu haysay shacabka Soomaaliyeed ee reer Oslo oo iyagu codka i siiyey, oo ahayd in hablaha yaryar ee Soomaaliyeed marka ay ka baxayaan dalka ay tegayaan dalkoodii hooyo ama wadamo kale la baari jiray, baaritaan lagu samayn jiray, iyadoo markaa cawradooda la faydi jiray oo la eegi jiray inay gudan yihiin iyo kale. Arrintaa xoog culus ayaan saaray. Waxaa ii suurta gashay markaa wasaaradda caafimaadka iyo meediyadaba anoo adeegsanaya in arrintaa aan qof dambe oo Soomaaliyeed, inan yaro Soomaaliyeed ama waalid dambe oo Soomaaliyeed dib loo faragelin doonin oo bini aadamnimadiisa aan meel loogaga dhici doonin. Waa qodob ii suurta galay. Qodobka kale ii suurta galay waxa weeye, iminka waxaan ka noqday macallin dhinacan koruqaadinta iyo wacyigelinta waalidiinta Soomaaliyeed ee ah dhinaca baanabaanaha la yidhaah ama dhinaca caruurta. Markaa ilaa iminka waalidiin 70 gaadhaysa ayaan wax u dhigay oo waxbarasho dhinaca wacyigelinta caruurta iyo abinta ku saabsan. Taasna waa ii suurta gashay. Waxaa iyaduna runtii ii suurta gashay in aan markaa dee dhalinyarada Soomaaliyeed aan siiyo wacyigelin ku saabsan arrimahan argagixisanimada iyo waxyaalaha caynkaasa ee la doonaya de inay dalkooda.
Uu noqdo dalkoodii iyo dhinaca waxbarashada, kaalinta waxbarashada. Marka runtii waxaan malaynayaa qodobadaasa ugu muhiimsan waxyaalaha aanu qabanay ee aanu xoogga adag saaray.
Baashe, waa arrimo wanaagsan waxa aad qabatay. Doorkan maxaad ku tala jirtaa in aad waxqabad dadka aad usoo bandhigto oo tidhaahdo igu doorta?
Maanta shacabka Soomaaliyeed oo imika runtii aan rajaynaya magaaladan Oslo ilaa 15,000 oo Soomaaliyeed degan, haddii dib lay dooranayo waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa in la helo bal horta jaaliyad Soomaaliyeed oo mug leh oo buuxda in la helo ayaan xoogga saari doonaa haddii Ilahay idmo. Waxaan kaloo xoog in la mideeyo masaajidka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inay yeelato cod buuxda. Waxaan insha Allah ballan qaadaya oon ka shaqayn doonaa sidii qof Soomaaliyeed oo ama dhalinyarada Soomaaliyeed jiilka soo koraya mid ka mid ah in baarlamaanka lagu hubsado, waayo dadka reer Aasiya, qaaradda Aasiya way leeyihiin, Latin America way leeyihiin, dad badan baa le, inagu ma lihin. In qodobkaas uu noqdo qodob aad iyo aad u muhiima iyo in la joojiyo carruurta la qaadanaya, iyaduna waa runtii wacyigelinta baa bilaabantay, iyo qodobka carruurta iyo in dadka Soomaaliyeed ay shaqo helaan 100%, waayo xisbigeega maanta waanu ku rajo weynahay inaanu maaragtay awoodda annagaa la wareegna haddii Ilahay idmo. Marka in dadku horta bal ay shaqo helaan 100%, shacabka Soomaaliyeed loo yimaado, qofku wuxuu yimaado maaragtay wuxuu baahan yahay la eego, shaqo la siiyo, guryaha laga caawiyo, oo dad badanoo guryala baa jira oo wax loo qabto. Maaragtay qofka in loo yimaado, wax loo qabto, isaguna uu markaa ka qayb qaato waxqabashadii. Dadka sharcigaana waxaan insha Allah ugu dadaali doonaa bal in horta sharci la siiyo dadka kaama ku jira aan sharciga lahayn muddada badan joogay ee caruurta leh, dadkaan in sharcigooda lasoo dedejiyo. Marka qodobadaas runtii priority ii ah aniga.
Intaanan Baashe weli xildhibaan baa tahay, xildhibaan aanan gelin gunaanadkayga, waxaan doonaya su-aal inaan kaa weydiiyo. Sanadkii hore waa laydinkaga adkaaday golaha deegaanka Oslo oo waxaa idinkaga adkaaday dhinacii kale, maayarkiina iyagaa qaatay. Sanadkan intee ileeg bay rajo ka qabtaan in maayarnimadii dalka, maxaa maayarnimadii Oslo oo caasimadii ah ahaanataan, xubno aada u badanna aa ka heshaan golihii deegaanka?
Waa su-aal qiimo leh. Runtii sanadkan 18 sannadood bay horta haysteen qoladan garabka midigta magaaladan. Magaaladuna runtii si xun bay u galeen oo dee dadkii lacagta lahaa unbay gacantii lacagta usii geliyeen, baac mushtarkii iyo dadkii lacagta lahaa ayuunbay caawiyeen. Rajada iyadu 80% way ka badan tahay insha Allah. Iminka markii dadweynaha laga qaaday aftida Oslo degan, 50% in ka badan ayaa yidhi waxaanu dooranaynaa xisbiga Shaqaalaha. Afar qof, afarta qof ee doorta, afartii qof ee dooran jiray xisbigan Conservativeka ama garabka midigta, saddex ka mid a ayaa yidhi sanadkan ma dooranayno oo waxaanu dooranaynaa xisbiga Shaqaalaha. Marka rajadaydu runtii way ka badan tahay ama way ku dhowdahayba 80% ayaan odhan karaa.
Rajadii hore.
Rajadii hore 80% bay ka badan tahay. Marka runtii diirada jawiga wuu fiican yahay. Iminka maayarkayga cusub hogaamin doona magaaladan oo runtii aqoon badan oo leh, 12 sannadood ayuu kasoo shaqayn jiray dhinaca internationalka. Wuxuu safiir ka ahaa waddanka Etoobiya, wuxuu yaqaanaa Soomaalida si fiican u yaqaano oo uu la shaqayn jiray. Hay-addan la yidhaha Norwegian Refugee Council ayuu ka ahaa, maaragtay wuxuu ka ahaan jiray hogaamiye. Marka waa nin runtii Afrikaanka yaqaana. Xaaskiisuna isaga waxa weeye Chile, oo caruurtiisuna waxay kasoo jeedaan maaragtay dhaqan kale leeyihin. Marka runtii waa nin la odhan karo wuxuu yaqaanaa dhaqamada kala duwan, waa nin aqoon u laho magaaladan Oslo ku dhashay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu rajo weynay inuu la wareego ninkaas haddii Lahayd mu hogaamiyaha iyaga aanu ku guulaysano.
Guntiiyo gabagabadii, xildhibaan Baashe Muuse, waxaa tahay musharax mar labaad, cod badan ayaad ka rabtaa dadkii Soomaaliyeed. Maxay tahay kelmadaada fariinta aad jaaniskan aad u marinayso warbaahinta Toga Herer maanta?
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa walaaladeeda qaaliga ah, dadweynaha codka bixiya, waxaan leeyahay mar labaad ayaa runtii dib laysoo doortay oo aan u ahay musharax xisbiga Shaqaalaha. Markaa codkiina ayaan marti idinka ahay. Lambar 61 baan ku jiraa, dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Markaa haddii Lahayd waxaan idinka marti ahay inaad codkiina isiisaan, in laysku duubnaado iyo in runtii wax alla wixii maaragtay su-aalaha ee u baahantihiinba ay soo marisaan dee shabakadan Toga Herer iyo waxyaalaha u baahantihiin ay weydiinaysaan oo kale aan diyaar idiinahay. Kulamo badanna haddii Ilahaydna waan soo qaban doonaa, dib ayaan idinku soo noqonaynaa.
Baashe, waad mahadsantahay waraysiga.
Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waan idinka mahadnaqayaa shabakada Togo Herer waraysigan aa ila yeelateen oo ah kii ugu horreeyey runtii anigoo ah musharaxa golaha deegaanka ee magaalada Oslo sanadka 2015-ka.